Waa mar kale iyo barnaamijkii fanka dhaqanka iyo suugaanta. Toddobaadkan waxa aanu ku marti qaadnay waa fanaanka codka baxsan, waa Xariir Axmed Cabdulaahi oo isagu ka mid ah xidigaha kooxda Ileysbaan. Xariir, waan kugu soo dhawanayaa ka qaybgalka barnaamijka. In mar kale aynu sor fadhiisanana aad baan ugu faraxsanahay.
Aad baad umahadsantahay Abun, waana aadna waan ugu dhowahay.
Haye. Waqtigii iskugu keen dambeysay waxay ahayd adigu muddo hadda laga joogo sanad iyo wax. Heesaagii ugu dambeeyay waxaan ka xasuustaa heeskii waa gallad ee beed adiga iyo Princess wada qaadayseen, laakiin mar kalena sharaf bay tahay inaan kusoo hor fadhiisto. Xariir, inta badan dumarka marka la ammaanayo, heblaayo waa xariir, waa dahab, waa gabadh xidid la waxaasaa la dhahaa. Haddi markaa malaha bal magaca Xariir ma naanays baa mise waa magacaagii?
Kolley magac Xariir horta waxa ay bixisay islaan ayeeday, Ilaahay u naxariistee.
Haye.
Yaa Xariir bixisay, aabahayna wuxuu bixiyey Maxamuud.
Haye.
Laakiin Xariirtii baa igu dhigtay oo Xariirtii baa ka awoodeynaatay Maxamuud.
Alla baga warniyo baga Xariirta lagugu daama. Haye, Xariir, marka la eego kolley waqtiyo suugaanta waayadii ugu dambeysay heese badan baad ku hawlaneed. Heesihii ka hor waraysigeenii kan ka horreeyey iskuulkeen dambeeyey, heestii ba lagu qaalisanayd odhan karta hees dhaxalgalay ahayd, teebay ahayd?
Heestaas waxay ahayd gabadh darmaanoon qurux ku darro diin ku dhalato deegaan ayaan kasii xasuustaa.
Haye.
Taasa markaas waxa heesaasa cusbaa.
Haye.
Laakiin hadda waxaan aan rabay inaan kula soo fadhiisto waa kuwa wada cusub adun weli aad ugu arkin.
Dhammaantood?
Dhammaantood.
Waa wada cusayb.
Aa.
Heesuhu way cusub yihiin, laakiin Xariir un baanaan cusbayn.
Xariir man cusbeen.
Waa hagaag. Dhunkaal.
Ah, dhunkaal.
Aniga yacni heerkuu jacaylku iga marayo, ma heer dhunkaal baan cabay, ma xaaladda waa maxay dee dhunkaal?
Mar dhunkaal cun lagu yidhi dhe oo dhimasho doondoon akhtarkaa mar loo geedhay, mar rafaalka niman dhiga, mar dhimbilo loo shiday dhe oo dhishtaa dib laga saaray. Adigu meel kasta marayo adigaa maan ku naawilayahay, laakiin dadkan waxba igama qabanayaan.
Ani kalaba ma hayo.
Haa.
Ilaa heer macalafaalihii tegey.
Macalfaalihii buu tegey.
Haye.
Markaa dawadii waa iyadaa buu helan yahay.
Bal
iyadiina waddan shisheeye ka joogtaa, shimbiryahan warqadan qaado markaa u geey buu leeyahay.
Haye.
Ya.
Marba heestaasi aad tiri dhunkaal ee iyadu qaaliga ee ka sheekeynaysa jacaylka ee markaasi gabadhaa mooyaane dawo kale aan loo lahayn yaaban ku furaynaa Heestaa ereyadeeda?
Dawo kale. Waa sax. Ereyada waxaa iskale Abwaan Xuseen Sheekh Bixoon, halkan aad uga salaamayo. Inta badan horta aniga abwaankaas isaga sameeya.
Haye.
Laxankana isagaa iskale, muusika waxaa iskale saaxiibka Hayno Katlabaajo, codkuna kulle waa aniga.
Codkuna waa Xariir.
Ha.
Jiibintuna waa aniga iyo intay la mid ah.
Inta kale
waa ku kaa sii daayay.
Adiga dhaqsanayo hawada dhexmaraye, basaboor kanoo dhigay cidi kugu dhibaynine, shimbiryahow dhaqaaqo gudi hadal ladanu geey, iga noqo dhambaal wade, iga noqo dhambaal wade. Adiga dhaqsanayo hawada dhexmaraye, basaboor kanoo dhigay cidi kugu dhibaynine, shimbiryahow dhaqaaqo gudi hadal ladanu geey, iga noqo dhambaal wade, iga noqo dhambaal wade. Aad ku kulanteen ayuu wax dhigdhigayaa dhidhankii aad marto welina si dhugasho eegaadhe dadkoo dhagi hurdagalay aduu kali dhadhabayaa dhaxantiyo qabowgana hadduu dhiididayaa dhuxi caashaq uu galay ayuu dhoobtay waayadandhe. Dabahada ku kulanteen ayuu ubax dhigdhigayaa dhedhankii aad marto welina si dhugasho eegaadhe dadkoo dhagi hurdaagalay ciduu kali dhadhabayaa dhaxantiyo qabowgana hadduu dhiididayaa dhuxi caashaq uu galay ayuu dhoobtay waayadandhe. Inaad Adigu soo dhoofto odhaydhaya tumooye, noloshii dhabtahay ka dhacyo midkaa lumay, ka dhacyo midkaa lumay, waana dhoodi daraada. Ka dhacyo midkaa lumay, waana dhoodi daraada. Inaad adigu soo dhoofto odhaydhaya tumooye, noloshii dhabtahayd ka dhacyo midkaa lumay, ka dhacyo midkaa lumay, waana dhoodi daraada. Ka dhacyo ah midkaa lumay, waana dhoodi daraada. Markuu hadalla dhaadheer iyo qosol kali la dhacayaadhe, dadku dhaygad iyaya aybadi ku dhaafandhe, madhunkan cun lagu yidhidhe oo dhimasho doondoondhe, dhakhtarka mar loo geedhe, marafalka niman dhigadhe, mar dhimbiilo loo shidaydhe oo dhishtaa dab laga saardhe. Markuu hadalla dhaadheer iyo qosol kali la dhacayaadhe, dadku dhaygad iyaya aybadi ku dhaafandhe, madhunkan cun lagu yidhidhe oo dhimasho doondoondhe, dhakhtarka mar loo geedhe, marafalka niman dhigadhe, mar dhimbiilo loo shidaydhe oo dhishtaa dab laga saardhe. Markuu hadalla dhaadheer iyo qosol kali la dhacayaadhe, dadku dhaygad iyaya aybadi ku dhaafandhe, madhunkan cun lagu yidhidhe oo dhimasho doondoondhe, dhakhtarka mar loo geedhe, marafalka niman dhigadhe, mar dhimbiilo loo shidaydhe oo dhishtaa dab laga saardhe.
Eesh calaa hees dhabbahaad ku kulanteen yuu ubaxya dhigdhigayaadhe.
Dadku dheygagiya.
Dadku dheyga Ayay badi ku dhaafaa.
ayay badi ku dhaafaan.
Eesh calaa hees, eesh calaa abwaanka, muusishinka, naaxiyadaystaha, salaan iyo sharaf bay mudan yihiin. Aanu soo noqono, waxaa inta badan jirta, Xariirow, fanaaniintu badi waxay sameeyaan hadday erey samaynayaan iyo hadday muusig tumayaan iyo hadday wax walba samaynayaan, dhammaantood waxay shaqeeyaan waa habeen. Ma istiri habeenka iyo dharaartu way kala duwan yihiin oo fanaanka shaqadiisa habeenkii baa fudud?
Run ahaantii horta kol hadday heestu ay deg deg kaa noqoto, habeen iyo maalin markii aad u kacdoba waad samayn karaysaa, aad abwaankanaysaysaan, musiciankana kolley isma waayeysaan. Marka laakiin inta badan fanaaniintu habeenkii ma wax iska qabsadaan. Marka dee run ahaantii maadaama habeenkii ay dadku iska feestan yihiin oo la iska kala degan yaho, la iska kala fadhiyo, marka maalinyunkii inay shaqooyinku badan yihiin baa laga yaabaa ina la iswaayaa dhici karta, laakiin habeenkii dee wax inta badan shaqooyin lama qabto.
Waxaa jirta, Xariirow, inta badan ee dadka kolley fankaaga xiiseeya amba ku taageera, xilliyada aanu ku kulanna dee meelaha ay bulshada ku kulanto, inta badan waxaan maqlaa, niyow Xariir heesihiisu waa heese degan, qaab ciyaareedkiisa ama goolo joogsigiisuna uu degan yahay. Maxaa sababay marka?
Horta run ahaantii iminka dee kolley fanaan kasta markuu hees qaadayo isagay ku xidhan tahay. Heestu haddii degan tahay isagu iswaali karaa, hadday heestu kulushahayna isagaa isdejin karaa. Dee markaa run ahaantii aniga horta mashrax istaagayga noocaas ka Inta badan,
Marka adigu heesaha mar walba degan islowligaad jeceshahay?
Inta badan kolba heesta horta laxankay ku xidhan tahay, laxankaa slow ka dhigi karaa ama kulaylin karaa. Marka heesahu laakiin inta badan waxay u badan yihiin heeso inta iskeeri slow ah, laakiin kuwa dirna way ku jiraan.
Oo waxaad leedahay heesaha inta badan duhurka la dhegeystaa laga dhigaa, ilaan duhurkii lama karo moogta muusiqa kulool. Haye, waxaa jirta Ladna oo magacyada qaaliga ee casriga ee dadku hadda la baxaan. Ladni waa tuma?
Run ahaantii Ladna waxa weeyaan hadda gabadh dalka dibaddiisa joogta. Heestan waxa uu sameeyey abwaan Aadan Sheekh Abadirun, halkan aad ugu salaamayo. Ereyada iyo laxankaba isagaa leh, muusiga waxaa leh Haynoo Kadlabaajo. Marka abwaanku heesta gabadhan isagaa la jeclaada, waa gabadh mataqaanaa kolley dee qofka biniaadanka wixii laga arko ma lagu amaanaa. Marka run ahaantii gabadha wuxuu ka arka ma ku amaanay abwaankuna.
Aad baan halkan nooga salaamaya.
Waa hagaag. Heestaasi Ladnana mar kale waatane iga hooyo iga hantiya.
Qurux loo dhameeyey landay qaaliba tahay, dhaqankiyo hidihii baad qabtaa uun ku qaybaye, ku dhuway ku raacdo nafad qaadataanahay, qoton jooga muuqaaga iyo quruxda jahaaga, kumanay dadnimadiiyo kasmada qaadir ku dhaliyey, kunyar socodka laafyahay markaad sharaf ku qaadayso. Qowlkaaga hadalku wadnuhu igu qaboobaye, qalbigu daweeya macaan sida qur-aankii, inaad qalanjadii dumarka tahay waa lagu qiray, inaad qalanjadii dumarka tahay waa lagu qiray. Qowlkaaga hadalku wadnuhu igu qaboobaye, qalbigu daweeya macaan sida qur-aankii, inaad qalanjadii dumarka tahay waa lagu qiray, inaad qalanjadii dumarka tahay waa lagu qiray. Qosol faraxa dhoolaha markaad hadalku qeexayso, qiimaynta adiga landay ruux qadarintaada, qofaan kula simaba maanaga dumarka qayrka, qorax soo baxaysay ammaan waad u qalantahay, xidigtii qarnigana tihiyo dheeman qaaliye, shanta qaaradood bal hablaha qiimo dheer tahay. Qowlkaaga hadalku wadnuhu igu qaboobaye, qalbigu daweeya macaan sida qur-aankii, inaad qalanjadii dumarka tahay waa lagu qiray, inaad qalanjadii dumarka tahay waa lagu qiray. Qowlkaaga hadalku wadnuhu igu qaboobaye, qalbigu daweeya macaan sida qur-aankii, inaad qalanjadii dumarka tahay waa lagu qiray, inaad qalanjadii dumarka tahay waa lagu qiray. Qowlkaaga hadalku wadnuhu igu qaboobaye, qalbigu daweeya macaan sida qur-aankii, inaad qalanjadii dumarka tahay waa lagu qiray, inaad qalanjadii dumarka tahay waa lagu qiray. Qowlkaaga hadalku wadnuhu igu qaboobaye, qalbigu daweeya macaan sida qur-aankii, inaad qalanjadii dumarka tahay waa lagu qiray, inaad qalanjadii dumarka tahay waa lagu qiray.
Inaad qalanjadii dumar tahay waa lagu qiray. Waxaan islahaa heestu waxay ku kooban tahay un deegaanka iyo gobollada iyo degmooyinka shanta qaaradood ee adduunka baa. Eesh calaa abwaanka erayo iyo naaxiyad aad u qaaliyaa kasoo maaxatay. Halkan baan ka salaamaya. Ladna, waa hees ka mid a heesihii aad qaaday. Haweenka magacdooda marka laga aad buu u badan yahay. Gabadh walba oo taageero ku ana waxay isleedahay armo goormay noqon goorta Xariiru magacaad leeda ku heesi doona. Bal marka adiga iyo hablaha ma ku qorshaysan tahay inaad dee gabdhaha Soomaaliyeed magacooga oo dhan aad ku heeso?
Way igu jirta qorshaha haddii la yidhaah.
Waxba kama ilaaweysa. Haye, aanu soo noqono. Xariir, waxaa jirta hees kalood iyadna u qaaday u khaasa gabdhaha sharafta, ciziga iyo karaamada mudan ee ku nool gobolka Jaro guud ahaantood, oon halkan labiyo dhidigoogaba aadkaan uga salaamay. Run ahaantii ah dad qiimo badan.
Bal heestaasi gabdhaha gobolka Jarar baad yee u gaarta, waa hadiyad u gooniya. Haye, bal iga sheekee.
Heestan Waxaa sameeyey abwaan Cabdishakuur Allaayatiig oon halkan aad uga salaamayo. Heesta saan rabina dee kolley iigu soo qoray. Halkan isagana aad baan uga salaamayaa abwaan Cabdishakuur.
Marka adaa yidhi hablaha gobolka Jarar.
Heesta anaa ka codsaday, isaguna sidii aan rabay ayuu si hagarliya ayuu igu soo sameeyey. Halkanna aad baan uga salaamaya abwaanka, hadduu mataqaanaaye meel kastuu iga daawanayo, aad baan kuu salaamaya abwaan. Naaxiyadda waa isla isaga, isla abwaankii.
Way soo dhigteen, waxay leeyihiin ereyadii muusiqun baaba u dhimanba. Waa horumar ay gaadheen.
Horumar ay gaadheen.
Bal heestaasi u gaarka haweenka gobolka Jarar oon halkan aad uga salaamayo abwaanka weyn Cabdishakuur Allaaye Hadig, oo run ahaantii ah abwaan qiimo iyo qadarinba mudan, run ahaantiina caanka ah geyida guud ahaan Soomaalidu ay degto. Naaxiyaduna waa isla isaga, muusiquna?
Muusiq waa saaxiibka Mawlid Xasan Faarax oo isagana halkan aad uga salaamayo.
Mawlid Xasan Faarax. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay Mawlid iyo Allaaya Hadig iyo weliba Xariir Axmed Cabdulaahi. Waa idinkaa mar kale.
Haybadda muuqiyo idaa sugan, naankiyo quruxda heel kale, haween loo bogay habiyo dhaqan. Haybadda muuqiyo idaa sugan, hanaankiyo quruxda heel kale, haween loo bogay habiyo dhaqan. Hablaha loo qiray haldoor sameey, hablaha xurmadiyo xishadu hufan, hablaha lagu hubo hani sharaf, horweyngeeliyo hantida dhaban, hablaha mudane hadeerigaya. Hablaha loo qiray haldoor sameey, hablaha xurmadiyo xishadu hufan, hablaha lagu hubo hani sharaf, horweyngeeliyo hantida dhaban, hablaha mudane hadeerigaya. Hablaha gaygan u heer wacan, hubaal dhagax buurna laga helo, hablii halaxsadaan hilmaamiino, wixii hodani hagoog ma lehe, haybadda lagu ladhay hablaha Jarar, makhraati halaaba loo heli. Haybadda lagu ladhay hablaha Jarar, makhraati halaaba loo heli. Hablaha gaygan u heer wacan, hubaal dhagax buurna laga helo, hablii halaxsadaan hilmaamiino, wixii hodani hagoog ma lehe, haybadda lagu ladhay hablaha Jarar, makhraati halaaba loo heli. Haybadda lagu ladhay hablaha Jarar, makhraati halaaba loo heli. Hablaha qotonkiyo hubqaadsami, haldhaa guri bilo la haybsaado, hidaha dhaqankeena lagu hubo. Hablaha qotonkiyo hubqaadsami, haldhaa guri bilo la haybsaado, hidaha dhaqankeena lagu hubo. Hablaha sida heega rooba, hablaha nin helaa harada baxo, hablaha aan la hurin hamiga guur, horweyngeeliyo hantida dhaban, hablaha mudane hadeerigaya. Hablaha sida heega rooba, hablaha nin helaa harada baxo, hablaha aan la hurin hamiga guur, horweyngeeliyo hantida dhaban, hablaha mudane hadeerigaya. Hablaha gaygan u heer wacan, hubaal dhagax buurna laga helo, hablii halaxsadaan hilmaamiino, wixii hodani hagoog ma lehe, haybadda lagu ladhay hablaha Jarar, maqraati halaaba loo heli. Haybadda lagu ladhay hablaha Jarar, maqraati halaaba loo heli.
Jarar, maqraati halaab loo heli. Haybadda lagu ladhay hablaha Jarar, maqraati halaab loo heli. Hablahagaygan weer wacan, hubal dhagax buurna laga helo, hablii halaxsadaan hilmaamiino, wixii hodani hagoog ma lehe. Haybadda lagu ladhay hablaha Jarar, maqraati halaab loo heli. Haybadda lagu ladhay hablaha Jarar, maqraati halaab loo heli.
Maxaa tiri? Heestan gobolka Jarar caadi maba ahaba. Waan filayaa inay kaa guddoomeen haweenka haybadda, sharafta, cisiga iyo karaamada mudan ee horweynta iyo reerkoogaba dhaqanaya laga hela Dhagax Buur iyo guud ahaan gobolka Jarar. Waan filayaa inay kaa guddoomeen. Aan soo noqono, Xariir, su-aalaha xiga, maadaama barnaamijka qaybihii usuu dambeeyey aynu marayno. Su-aalaha xiga ee aan rabo inaan ku weydiiyo, bal inta badan waxaad arkaysaa fanaaniintu waxay ka heesaanba waa jacayl iyo calaacal. Ma noloshaaba gidigayguba ay tahayba calaacal iyo jacayl?
Kolley dadka dee qof kastoo bini-aadanaba mara jacayl baa soo mara, oo marka jacaylku soo mara dee waa qofkaa iska faraxsan. Laakiin dee maalintuu jacaylkaas ama dee qof kaga tago ama isaga kaga tago, ruuxuu kaga tegay dee waa qofka calaacalka un wada, ama isagii lagaga tegay baa calaacalkaa bilaabaya.
Inta badan waxaad arkaysaa daadsiga inuu ku jira.
Kolley horta run ahaantii fanaaniintu inta badan daadsiyo jacayl bay qaadaan. Dee kolley waxaad arkaysaa dee qof qof ka helay oo qofkii waxaa laga yaabaa dee inuunan anugu maanta qofka haddaan ka helo inuu isagu iga helin, dee una dooqiisaba ahayn. Dee qofkaasi wuu igu daadinayaan waqti kasta, soo maa, oo aniga dee ka herlays ahaan wuu iska kay dhaafay, aniguna qof jecel baanahay. Markaa run ahaantii dee qofka biniaadanka dee daadsiguna saas ku imanaya horta. Ya dee adoon qofkii ka helayn dee hees daadsiaad iska samaysan ba aduu qofku kaa helo on dee intaan qof jeclaado qofkii uba uu diidan yahay dee.
Marka la eego fanka iyo ka qayb qaadashada dhisidda qoyska, fanku in la dhiso reer oo qoys la noqdo oo ubad la dhalo oo sidaa bulshada caadigaa la noqdo, ma kaalin buu ku leeyahay mise dhibaatuu ku leeyahay?
Horta run ahaantii inta badan fanku dee labada qof, laba qof oo kala fog buu isku soo jiidaaba. Hees baa la sameynaya, heestaas mataqaanaa waxaad arkaysaa iyagoo message isugu diraya, iyagoo kala fogaaba isku soo dhaweynaya. Horta inta badan dee heesaha ay fanaaniintu qaadaan waxaan u malaynayaa un dee anuun saa aan anigu ugu sii fogaan inay ku dhismaan maan u malaynayaa.
Idinka ka fanaaniin ahaan fankiinu qaybkee buu uga qayb qaataa noloshiina?
Kolley dee fankanagu wallaahi heer sar maraya, waayo dee waxaan dhex joognaa deegaankanagii hodana. Dee anagoo magaaladanadii ku barwaaqaysan dee wax kaloo naga dhimanba ma garanayno.
Aan soo noqono. Waxaan jeclaan lahaa, Xariir, kolley fanaan baa tahay run ahaantii waqti xaadirkan la odhan karo waa fanaaniinta ugu cadcad deegaanka ayaad ugu horeysa oo safka hore kaga jirta. Bal marka fanaaniinta aad isleedahay heerkii fanka ka gaadheen ka gaadh, aad hiigsanayso in maanta xaaladda ay taagan yihiin aad adna gaadho, yaa ka mid a?
Run ahaantii anigu waxaan u taageeraa fanaanka weyn ee Cabdiqaadir Jubba ayaan aad u taageeraa, inkastoon hadda heesiis waan hayn jiray, laakiin iminka noon waxba waqtigii ugu dambeysa ma xasuusan karo, laakiin fanaankaas aad u xiiseyn jiray markaan Xitaa markaan anigu fanka aanan bilaabin heesiisaan inta badan dhegeysan jiray.
Marka waxaad leedahay heerka Jubbo uu gaadhay. Aynu soo noqono, hees waxaa jirta la idhaahdo Curdan. Waa Curdan.
Curdan.
Wax hadda adigu
Run ahaantii waa Curdan Cabdikariin. Horta halkan aad baan uga salaamayaa, waa qof weyn oo marwe ah. Heestan waa hees iyada loogu talagalay oo duca iyo ammaanba isugu jirta. Heestan asxaab badan reegoda ka gacan qaadatay, sida Ciraaq oo kale, masaal hadda dee ma tirtirin karo magacyada baa iga wada kala dhumay. Markaa heestan waxaa sameeyey Xuseen Sheekh Biixi, abwaanka weyn. Laxanku waa isla aniga, isla Xariir weeyaan. Muusikan waxaa tumay saaxiibka Henoog, isna halkan aad uga salaamayo. Marka heesta waa hees ammaan iyo duca bay isugu jirta.
Waa hagaag, heestaasi Curdan loogu talagalayna waan idiin soo gudbinaynaa, laakiin maadaama gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka taagannahay, anigoo fursad ku siinaya waqtigan aan ka faa'iidaysana, dee ehelkii qaraabadii yaad halkan ka salaami lahayd?
Kow horta waxaan ka salaami lahaa dhammaan aniga faamilkayguna halkan dee haddaan magac magac usoo qaadaan kusoo koobi karin. Waxaan salaamayaa horta kooxaha deegaanka ka jira, afarta kooxoodba, fanaaniinta aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa guddoomiyayaasha kooxaha, sida Aadan Jookar, Aniga khaas ahaan guddoomiyahayga Aadan Axmed Xadi Aadan Jookar oon halkan aad uga salaamayo, Axmed Budul abwaanka ahna fanaanka. Waxaa kaloon salaamayaa Ilyaas Xasan, waxaan salaamayaa Shukri Ganey, waxaa kaloon salaamaya dee fanaaniinta haddaan halka kasoo tiriyay dee Maxamed Saleebaan Beele Kafeeya iyo iyaduna Nimcadareen imika halkan joogta oon aad iyadana u salaamayo. Dee halkan kama soo koobi karo dee Shabcaan, Istaahil, Nuur, Suldaan, way badan yihiin. Haddaan idhaa aan kugu tiriya dee waa waqtigaabay naga dhici. Marka halkan aan aad ugu wada salaamayaa dhammaantood meel kastoo joogaan, waxaan leeyahay nabad iyo barwaaq ku jooga.
Aad baad u mahadsan tahay fanaanka codka baxsan ee Xariir Axmed Cabdulaahi oo runaanti barnaamijkeena fanka dhaqanka iyo suugaanta ee toddobaadkan aan ku marti qaaday. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa isku dubaridaha guud ee barnaamijkan ahna habeeyaha, waa Maxamed Farxaan, oo isagu barnaamijkan la-aantii uunan marnaba suurto galeen, oon aada ugu mahad celinayo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kaamiramaanada sida khaaska barnaamijkan uga shaqeeya, waktiga geliya in ay barnaamij qurux badan bulshada usoo bandhigaan. Waa Axmed Nuur Cabdi Abiib iyo weliba Mahad Maxamuud oon halkan uga mahad celinaya, iyo guud ahaan bahdii barnaamijkan ka qayb qaadatay. Inta toddobaadka kale aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa heesta Curdan. Daawasho wacan.
Sida caalam sheekhiyo curad weyn la jecel yahay, dhashaadee cadalata culimadeenna diimeed duco kugu cashariyey. Wax culaysinaayo cudur iyo il iyo sixir cadilow ka nabadgeli, aamintii celceliyey, aamintii celceliyey. Sida caalam sheekhiyo curad weyn la jecel yahay, cishaadee cadalata culimadeenna diimeed duco kugu cashariyey. Wax culaysinaayo cudur iyo il iyo sixir caadilow ka nabadgeli, aamintii celceliyey, aamintii celceliyey. Curdanay adduunyadan ku noolow cisiyo sharaf, sayigiyo carruurtana kuwa camal samaan loon abidka caraysey inku ciseeya laga yeel. Curdanay adduunyadan ku noolow cisiyo sharaf, sayigiyo carruurtana kuwa camal samaan loon abidka caraysey inku ciseeya laga yeel. Curdan waxay ku dhalato ceelkoodu uu yahay xasimadii shabeelliyo goday cidhif iyadeedii subax uu cirkii da'ayey. Cilkuma barbaarino macanaanan hooyo, cakur ruuxna kuma odhan, cisibay ku noolayd, cisibay ku noolayd. Curdan waxay ku dhalato ceelkoodu uu yahay xasinadii shabeelliyo goday cidhif iyadeedii subax uu cirkii da'ayey. Cilkuma barbaarino macanaanan hooyo, cakur ruuxna kuma odhan, cisibay ku noolayd, cisibay ku noolayd.
Sharaf sayigiyo carruurtana kuwa camal samaan loon abidka cadhaysay ku ciiseeya lagayeen. Dardanay adduunyadan ku noolo cusiyo sharaf sayigiyo carruurtana kuwa camal samaan loon abidka cadhaysay ku ciiseeya lagayeen. Dardanay adduunyadan ku noolo cusiyo sharaf sayigiyo carruurtana kuwa camal samaan loon abidka